Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo subscribe adigoo inoo saaraya gambaleelkana furanayo. Barnaamijyadeena daawade aad bay xasaasi u yihiin, Muqdisho iyo Laascaanood ayayna intooda badan noqon doonaan. Qodobka ugu horeysa wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo iska indhatiraya afar musuq maasuq oo qoyskiisa gala, dadkana ka wacdinaya xatooyo xoolaha dadweynaha. Labadaas arrin sidee isku qabanaysaa? Sideyse loo afartaas musuq maasuq ay qoyskiisa ugu lug leeyihiin? Kadib ayaan dhankaasi iyo Laascaanood eegi doonaaye oo dagaalo ay ka socdaan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay bilo ka hor la dagaalanka musuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne, taas oo ay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga aragti dhiibteen. Waxa ugu badan ee la isku raacsan yahay waa inay Soomaaliya horyaal u tahay musuqmaasuqa iyo ku takrifal awoodeed, taasoo hadda ka muuqato masraxyada siyaasadda iyo gudaha dalka. Suulinta musuqa iyo in la cirib tiro waa mid ka mid ah yoolasha uu horyaalla hogaamiyaasha Soomaalida ee xukunka jooga iyo kuwa dibad joogga ahba, balse xaqiiqada kale ee taagan waa inaysan laftirkooda daacad ka ahayn la dagaalankiisa. 13kii bilood ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey inay maamushay musuqmaasuqii ugu weynaa oo sida muuqato 3 sano oo soo socotana ay sii hartay. 18 xubnood oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay musuqmaasuq galeen oo ay qaarkood ka baxsadeen gacanta dowladda. Malaayiin dollar ayaa la xaqiijiyey inay ka baxday gacanta dowladda oo aysan qasnadeeda gelin, taas oo ilaa iyo hadda la luunsaday sida ay hay'adaha garsoorka qaybo ka mid ah ku dhawaaqeen. Inkastoo xubno ka mid ah jiritaanka warkan ay inkireen dadka la eedeeyey, ayna ka carareen in la xiro oo ay sheegeen in ay been abuur tahay, diideenna in eedaha la jeediyey, haddana madaxtooyada Soomaaliya waxay ku eedeynayaan in ficilo baahsan oo musuqmaasuq. Afar musuqmaasuq oo la isku raacsan yahay haddana aan laga hadlin lana baarin ayaa Soomaaliya soo siyaaday 13kii bilood ee lasoo dhaafay. 1. Jaadka Kenya, faa'iide aan xisaab lahayn ahna musuqmaasuq madaxeed. Juun 2022kii, bil kadib imaanshihii xukunka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu oggolaaday in jaadka Kenya uu tegi karo Soomaaliya. Laakiin sheekada xiisaha leh waa in lacag dhan $4.5 oo korortay hadda la saaray jabaan kasta oo ka mid ah kiilooyinka qaadka ee tegaya gudaha dalka, waana aagga loo bixiyey isbaar madaxeedka jaadka. Laga bilaabo Julaay sanadkii hore ilaa waqtigan waxaa la xaqiijiyey in lacagta dulsaarka ee laga qaatay jaadka, taas oo ku dhacday qasnada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qoysaskiisa, ay gaareen 48 milyan oo dollar. Inkastoo ay shuraakada qayb ka yihiin xubno ka baxsan siyaasadda Soomaaliya, haddana lacagta la dul saaray jaadka ma aha canshuur dowladeed iyo khidmad la dhex marinayo nidaamka dhaqaale ee dalka, waana kala tuurasho bannaanka ah oo hay'adaha dowladdu aan soo marin. Lacagtan lagama hadli karo, baaritaan kuma sameyn karaan hay'adaha dowladda ee sheegaya inay musuqmaasuq cirib tirayaan, waana faa'iido iyo kooto u xiran madaxweynaha Soomaaliya oo la dagaalamaya musuqmaasuqa iyo hanti ka samaysashada hantida dadweynaha. Madaxweynaha in ka badan 4 jeer tan iyo 13kii bilood ee uu xukunka joogo waxa uu ka digay aafada maandooriyaha qaadka oo uu sheegay Soomaaliya inay halis badan ku tahay, inkasta oo madaxweynaha uu ka mid yahay dadka ugu badan ee ka taajiraya. 2. Qandaraaska ciidanka iyo dhulboobka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ka digay in la boobo dhulka danta guud. Muddo xileedkiisa koowaad ayaa ku suntanaa in la beeciyey hantidii maguurtada ahayd ee ka tagtay dowladdii kacaanka. Mar kale soo laabashadiisa xukunka waxaa sare u kacay dhulboobka. Ilaa iyo hadda 10 dhul oo ay lahayd dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa la xaqiijinayaa in gacanta dowladda ay kasii baxayaan. Lama marinin nidaamka iibinta qaranka, lamana baarin gebi ahaanba sida lagu bixiyey. Dhanka kale, qandaraasyada ay ku lugta leedahay dowladda federaalka, gaar ahaana kan raashinsiinta ciidanka dowladda, sahayda iyo agabyada kale ee muhiimka ee madaxtooyada loo iibiyo, waxaa la xaqiijiyey in la siiyey qoyska madaxweynaha, taas oo aan si daahfuran loogu tartamin lana baarin.
Mashruucyada yaallay hay'adda tayadhawrka qaranka oo ay ku kacayaan malaayiin dollar, ahna aag muhiimad ugu fadhiya hanaanka deyn cafinta iyo kororka dakhli ururinta dowladda federaalka, sida loo maamulay ayaa humaag dul taagan yahay. Shirkadda la siiyey qandaraaska hubinta agabyada soo aadaya Soomaaliya ayaa ahaa mid ay saami ka yihiin qoyska madaxweynaha oo ay u dagaalameen in loo xiro oo aan lala tartamin. Si qandaraaskan ay u qaataan qoyska madaxweynuhu, waxaa hay'addan la kala bedelay hoggaankeedii, iyada oo la geeyey gabar ka tirsan qoyska madaxweynaha. Deganaansho siinta ajaaniibta tegaysa Soomaaliya. Marka laga hadlayo aaggan, waa goobta ugu badan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay la falanqeeyey, hanti dhowraha guudna ay sheegeen in loogu galay musuqmaasuq xoog leh. Inkastoo ay jiraan warar caddeynaya in lacago hore halkan lagu musuqmaasuqay, laakiin tan iyo imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan, waxaa la xaqiijinayaa inay qayb ka tirsan qoyskiisa ay qayb ka yihiin, gaar ahaana shirkad ay leeyihiin mid ka mid ah marwooyinka qaranka. Ilaa waqtigan lacag dhan $18 oo ah lacagta laga qaado baasaboor dad ajnabi ah ay wataan oo lagu shubay xisaab ay shirkadaas leedahay. Hay'addan laguma soo darin dhinacyada la eedeeyey iyo kuwa lasoo xiray maadaama ay leeyihiin qoyska madaxweynuhu. Waa goobta ugu ballaaran ee musuq laga sameeyey, taas oo la wada ogyahay, haddana aan lagu dhiiran karin. 4. Kheyraadka dalka, jariifka kalluumeysiga iyo shidaalka. Kheyraadka Soomaaliya, kalluunka iyo shidaalka waa laba dhinac oo faa'iido badan ay ka helaysa Soomaalida. Madaxweynuhu wuxuu ku hanjabay bilo ka hor inay soo saarayaan oo ay jariifayaan xeebaha, hiigsanayaan oo aysan cidna u joojin doonin. Laakiin sida loo maamulay labadaba waxaa ka soo baxaya ficilo waaweyn oo muujinaya musuqmaasuqa ay qayb ka yihiin qoyska madaxweynaha, haystana ogolaanshiyaha idman ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Kalluunka Soomaaliya waxaa loo xiray ganacsade ay isku saami beeleed yihiin madaxweynaha, kaas oo quudareynaya in sanad kasta uu ka helo lacag dhan $150 milyan si abaalmarin ahaan ugu qaato lacag uu xilligii ololaha doorashada siiyey Xasan Sheekh. Sidoo kale hadda waxaa soo baxaya xogo kale oo caddeynaya jiritaanka isla koox kale oo magac bedelatay oo iyadana la siinayo ogolaansho. Shidaalka, inkastoo madaxweynuhu sheegay inay soo saarayaan, haddana heshiisyada ilaa iyo hadda la galay, qandaraasyada la bixinaya iyo sida loo agaasimayba waxaa ka muuqata hanaan ka fog erey bixinta musuqmaasuq la dagaalanka. Laakiin madaxtooyada ayaa u aragta inay si wanaagsan ku socdaan maadaama ay qeyb ka yihiin xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha. Ugu dambeyn, khudbaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh shalay ka jeediyey masjidka madaxtooyada wuxuu ku sheegay in xoolaha ummadda oo la dhaco laga dhaxlo cudurro iyo xaalad aan la suurayn karin. Wuxuu ku baaqay inaan dowladda hantideeda la dhicin, shacabka loo ilaaliyo, wax loogu qabto. Laakiin ficilada hareerihiisa ka dhacaya ayaa ka saameyn badan khudbadaha madaxweynaha jeedinayo ee ku saabsan la dagaalanka musuqmaasuqa. Markana dhankaasi Laascaanood.
Waxaan ka hadlayaa saaka Dhaalmegaag baan ka hadlayaa. Dhaalmegaag waxaa jooga ciidankiibaa jooga jamaahiirta ahaa ee Hurufadhi ee u dhashay Hurufadhi. Sida uu lahaa xalay, wuxuu lahaa annaga iyo ciidankaba ciidanama joogo. War annaga ciidanba nagama tegin. Gooja Caddaba wallaana weli u arag iyo bileeyo tolninkayga ciradaa leh maba arag. Anuna hartiyanaadoo Gooja Cadde wax harti u qaybsami kara ma aha. Gooja Caddiya harti harti baa weyn.
Balliga Dhaalmeygaag oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaanu maanta warbaahinta Waayeel TV booqasho ku tagnay. Qaar ka mid ah ciidamada difaaca Buuhoodle ayaanu kula kulanay goobihii ay ka cadhsadeen maleeshiyaadka Habar Jeclo, iyaga oo fariin u diray maamulka Muuse Bixi oo dabada ka riixaya maleeshiyaadkaasi Habar Jeclo, iyaga oo beeniyey fariimo qaar ka mid ah maleeshiyaadkaasi oo warar been abuur ah warbaahinta ku hadasha afkaasi siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay ugu dambeyn goobtii ahaa taargetkaygu ama safarkayagu ee Dhaalmeygaag ee Hurufadhi iyo u dhexaysay iyo biraha dhaadheer ee lagu dagaalamayey ee ciidamada maleeshiyaadka deegaanka SSC ay ka xoreeyeen nimankii isku dayey inay deegaanka kusoo honqatamaan. Garbahayga midig iyo bidixba waxaa taagan qaar ka mid a wiilashii u bawac dhigay wiilashaas maryacalasta ee dhulka soo handaaqay. Sidoo kale waxaa garabkayga midig bidix taagan gudoomiyaha degmada Hurufadhi, Jaamac. Kusoo dhawow Jaamac, telefishinka Waayeel.
Aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahdaada iyo Waayeelba, aad baan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan jamaahiirta Harti, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan aanu iminka taagannahay Waa meeshii dagaalku ka dhacay ee Dhaalmegaag ee ka tirsanayd afarta magaalo dhexdood ku taallay, afarta magaalo ee dhexdood ku taallay. Waad aragteen, waad soo kilomitirka waa inoo qoran yahay. Waa Hurufadhi iyo Horyaal iyo Daarasalaam iyo Gocondhaale, afartaa dhexdooday ku taallaa. Meeshiina waa tan, halkan waa meeshay biyaha ku shubteen xurfaddii, waynu aragnaa. Ciidankiina waa kaa jooga. Wixii hore ee dhacay wax ka dambeeya ma dhicin. Waxyaabaha aan maqlayee la yaabay waxa ka mid ah, waxaan arkaya saaxiibkay Maxamed Cawilse Arag oo aannu saaxiib nahay, oo aannu reer Qolgud iyo reer Hurufadhi isku nahay, oo aannu aadna saaxiib u nahay, baan xalay arkaya isagoo ka hadlaya baraha bulshada. Saaxiib, waxaan leeyahay horta marka u horraysa 32-ka sannadood ee laleeyahay 32 sannadood baa dawladda dhisay, 32-ka sannadoodba dadka been baa loo sheegay. La yaab ma laho, beentii loo sheegayee loo dhigayay unba nagula hadla. Ka hadli maayo anigu wuxuu sheegaya, ka hadli maayo. Arrinkaa uu ku hadlayay waa been weeye, wax ka jiraan ma jiraan. Qofkana beentu way ku soo noqotaadoo xumaan bay beentu dhaxalkiisu ay noqotaa. Anigu waxaan ka hadlayaa saaka Dhaalmegaag baan ka hadlayaa. Dhaalmegaag waxaa jooga ciidankiibaa jooga jamaahiirta ahaa ee Hurufadhi ee u dhashay Hurufadhi. Sida uu lahaa xalay, wuxuu lahaa annaga iyo idinkaba ciidanama joogo. War annaga ciidanba nagama tegin. Gooja Caddaba wallaana weli u arag iyo bileeyo tolninkayga ciradaa leh maba arag. Anuna hartiyanaayoo Gooja Cadde wax harti u qaybsami kara ma aha. Gooja Caddiya harti, harti baa weyn. Sidaa darteed ciidankayagiina wuu joogaa. Wax weeraro inay qaadaanna ma doonayno. Odayaashii cuqaashii shalay noo yimaadeenna waxayaan wax weerar ood qaadaan ma jirto. Difaaciinaa ku jira, difaacaasuu ku jiraya ciidanka jamaahiirtu. Annagu meelana qodqodi mayno, meelana farfari mayno, wax aanaan lahayna doonan mayno, wax aannu leenahayna waa muqadis, waa lama taabtaan.
Jaamac, khasaaraha maalinkii hawshu dhacday labada dhinacba.
Cabdirashiid Cismaan Waraabadheere iyo annagoo doonayna inaan ka saarno SLMta waddanka ku soo duushay.
Nimankaa SLM inay si degdega uga baxaan dalka SSC. Haddii ay ka bixi waayaan, wixii maaragtay soo gaadha iyaga unbaa ka mas-uula. Dalka umay dhalan ma laha. Waxaannu ugu baaqaynaa intaay nabad qabaan inay dalka ka baxaan. Saasaannu haddii aan laydmo.
Cuqaashii Garaad Cabdirashiid, alxamdulilaah, Allaha guuleeyo, Allaha guuleeyo, waanu hambalyaynaynaa.
Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, waranku waa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin, tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin.
Ciidanka waanu fasaxnay, anigoo afka dhaqanka gobollada SSC ku hadlaya waanu fasaxnay. Waxaanu fasaxnay ciidankii SSC inay tallaabo deg dega qaadaan. Raxiim, allahuma salli alaa Maxamed, allahuma salli alaa Maxamed, allahuma salli alaa Maxamed. Waa Caaqil Mahdi oo ka hadlaya gobolka Sool, caasimadda gobolka Sool ee SSC amba Khaatumo. Hadduu Ilaahay ku roga, saddex qodob oo quraan ka hadlayaa. In badanna waan ku hadalay, laakiin waa notiskii ugu dambeeyey baanu bixinaynaa haddeer. Dadka halkaa jooga dadku waxay yihiinba waanu nahay Muuse Biixi iyo Ila Kaahin iyo Salabaan Muslim, gaal odhan maayo Muslim. Hadduu Ilaahay kureeya waxay ku shaqaynayaan anigu garan mayno. Arrintaa ee yararkaa ay soo direen ay yidhaaheen halka dambena qoriga kala taagan yihiin ee meel ay u baxaan garan la, waxaanu leenahay ka qaatay. Haddaad ka qaadan weydaan, in badan baad tiraaheen, in badan baad tiraaheen ciidanka ha la fasaxo. Inagu been baad sheegaysaana, maalin walba aag baad igala dagaalantaan. Ciidankaygu wuxuu joogaa 9 aag, inaguna 2 aag baad joogtaan. Intaa waxaanu isleenahay dadkaa iyo dalkaasaan u turaynaa, aanu isleenahay ummaddaa meesha yaa lagu halligin. Dadku waxay walba weeyihiin, laakiin haddeer wixii ka dambeeya turaalo dambe ma jirto. Tallaabaa la qaadaya, tallaabadaa la qaadayana Muuse iyo Ila Kaahin iyo Saleebaan Muslim amba Salabaan Aadan baa mas-uuliyaddooda qaadaya. Intaasi waa intaa. Waxaana u sheegaynaa haddeer wixii ka dambeeya tallaabada la qaadayo aag quraad maalin walbana lagala dagaalamay, laakiin sagaalka aagba waxaanu leenahay fasax. Ciidanka waanu fasaxnay, anigoo afka dhaqanka gobolada SSC ku hadlaya waanu fasaxnay. Waxaanu fasaxnay ciidankii SSC